Samuel Little oo ahaa nin ay FBI-du ku sifeeyeen inuu ahaa gacan ku dhiiglihii ugu halista badnaa taariikhda Mareykanka ayaa dhintay isagoo 80 jira. Little ayaa ku dhintay isbitaalka ku yaala California Arbacadii, sida ay sheegtay waaxda asluubta iyo dhaqan celinta Mareykanka. Waxa uu ku xukumaa xabsi daa'in ah kadib dil uu u geystay saddex haweeney ah intii u dhexaysay 1970 ilaa 2005-tii. Waxa uu bartilmaamseeday shakhsiyaad nugul, kuwaas oo badankoodu ahaa kuwa ka ganacsada galmada amaba kuwa daroogada isticmaala, ayay saraakiishu sheegeen. Little oo ahaa feeryahan hore oo u tartami jiray ayaa dadka uu dilay dhammaantood waxa ay marka la dhici jireen inta uusan ceejin, taasi oo macnaheedu ay ahayd in aysan had iyo jeer jirin calaamado muuqda sida mindi amaba dhaawacyo rasaas ah oo ka muuqda qofka uu dilo. Sidaa darteed, dad badan oo uu dilay ayaa si khaldan loo go'aamiyey inay u dhinteen maandooriye xad dhaaf ah amaba shil, weligoodna lama baarin, qaarkoodna dib looma helin, ayay wakaaladdu sheegtay. Sidaa darteed, dad badan oo uu dilay ayaa si khaldan loo go'aamiyey inay u dhinteen maandooriye xad dhaaf ah. Xamse Malay, Somali Channel.